Waayahay, waa warar kale oo deg dega. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay bilaabeen shirar xasaasiya oo ay la yeelanayaan xubnaha beesha caalamka. Maantana shir xasaasiya ayaa ka dhacay xindaabka xerada Xalane. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni qadka taleefonka ayay kaa qayb qaateen, waxaana kulamadan maanta ka dhacay xerada Xalane hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Kulamada xasaasiga ayaana kusoo aadaya xilli xaalado adag ay dalka ay ka taagan yihiin. Maraykanka ayaa kasii quusanaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay in muddaxileedkooda uu yahay mid qariiba. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn uga niyad jabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Warar aan helnayna waxa ay tilmaamayaan in markii laga soo dhammaado doorashooyinka maamul goboleedyada oo hadda ugu dambeeyo maamulka Hirshabeelle, dhowaana la gudageli doono, in si toosa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula dhigi doono doorashada federaalka, laguna qasbi doono in isla markiiba horey uu ka bilaabo inuu bilaabo doorashada federaalka ee Soomaaliya. Guddiga doorashooyinka ayaa halka oo dagaalka ugu horreeya uu ka dhici doono, iyadoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayba in horey loogu sii wargeliyey in guddiga doorashooyinka la kala diro isla marka laga soo laabto doorashooyinka maamul goboleedyada oo si adag doorashadooda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu dhaliilay, iyadoona cid kaste ee Villa Soomaaliya ay u wadaday ama ay u xulatay maamul goboleedyada ay kusoo baxday. Soo dhawaada, muuqaalka la gareeya idil ahaantii masaaxiibayaal, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, shirar xasaasiya ayaa maanta ka dhacay xarunta xaydaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxa u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wakiilo ka socda beesha caalamka oo shirkaasi u furmay. Wakiiladan iyo sidoo kale mucaaradkan Soomaaliya ayaana si weyn uga wada hadlay arrimo muhiima oo la xiriira xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka ee dalka oo xilligan dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ay si weyn iskugu hayaan. Sida ay ogaatay warbaahintu, shirkan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka soo maray, gaar ahaanna waxaa la sheegay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Cali Cabdulaahi Cosoble, halka ay madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna ay kaa qeyb qaateen qadka fogaan aragga, iyagoo halkaasi shirkaasi kula galay mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Shirka oo u furmay mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka ayaana si gaar ah waxaa diiradda loogu saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay, gaar ahaana waxaa si weyn diiradda loogu saaray oo looga wada hadlay khilaafka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka ee xilligan la xiriira arrimaha doorashooyinka si weyn laisku hayo. Ilaa wareedyo xilkasa oo lagu kalsoon yahay oo aan ka helnay shirarkaasi mas-uuliyiintii ka qayb galay waxa ay noo sheegeen in lasii ambaqaadi doono wadahadaladii garwadeenka ay ka ahayd beesha caalamka iyo sidoo kale una dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, si ay yidhaahdeen loo soo afjaro khilaafka xilligan xoogan ee daba dheeraaday ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaliya sidoo kale mucaaradka. Wadahadalladan ayaana dhowr jeer waxa ay ka furmeen xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Isfahmi waaye ayay kusoo dhammaadeen wadahadalladan. Xilligan xubnahan matelayey Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale beesha caalamku waxay si weyn ugu wada hadleen in la sii wado, sidoo kalena la ambaqaado arrimihii la xiriiray wadahadalsiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka oo si gaar ah si weyn diiradda loogu saaray arrintaasi doorashooyinka ayaana waxaa ujeedkiisa ugu weyn ou yahay in wax oon miro dhal ah laga raadiyo wadahadalladan khilaafka ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, si hadal loogu helo ama wax uun wadahadalsiintan ay uga soo baxaan ama loo hormariyo xasiloonida iyo sidoo kale kala dambeynta dalka oo xilligan si weyn isku hayaan mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa kale oo halkaasi lagu gorfeeyey caqabadaha horyaalla geedi socodka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale sidii loo abuuri lahay jawi ku dhisan wadahadal, isku tanaasul, isku soo dhowaansho iyo sidoo kale in dhinacyadu ay gaaraan arrimo dhadhaxaada oo xal waara ugu dambeyntii laga gaaro. Soomaaliya ayaana haatan waxa ay ku jirtaa marxalad adag oo ka dhalatay isgoyska ay taagan tahay ee marxaladda siyaasadeed doorashooyinka. Ilaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kaga dhawaaqay doorashadii natiijadeedii dhowaan ka dhacday Galmudug.
Warbixinta guud ee natiijada doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Galmudug. Degmo: waxaa tartan ka dhacay 11 degmo. Ururada ku tartamay waxay ahaayeen 16 urur. Wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay waxay noqdeen 191,504. Codadka xumaaday waxay noqdeen 6,467. Wadarta guud waa 247 kuraas ayaa lagu tartamay. Magacyada ururada siyaasadda. Number one, ururka Cadaaladda Midnimada Tiir wuxuu ka helay 320 cod oo u dhiganta 0.017%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan wuxuu helay 3,960 cod oo u dhiganta 202.07%. Kuraasta uu helay golaha deegaanka waxay noqotay 10 kursi. Muwaadiniinta Soomaaliyeed wuxuu helay 584 cod oo u dhiganta 0.30%. Kuraas ma helin. Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka wuxuu helay 106,388 oo u dhiganta 55.55%, oo kuraastuu helay waxay noqdeen 115 kursi oo ah 47% tirada guud. Ururka Dadka Soomaaliyeed wuxuu helay 80 cod oo u dhiganta 0.04%. Waxba ma helin. Ururka Karaama wuxuu helay 22,029 cod oo u dhiganta 11.50%. Kuraastuu helay waxay ahaayeen 29 kursi oo u dhiganta 11.93%. Ururka Saab wuxuu helay 2,737 cod oo u dhiganta 1.43%. Afar kursiyuu helay oo ah 1.65%. Ururka Qiimo Qaran wuxuu helay 5,406 oo u dhiganta 2.82%. Wuxuu helay saddex kursi oo ah 1.23%. Ururka Dan Shacab wuxuu helay 117 cod oo u dhiganta 0.6%, 0.06%. Kursi ma helin. Ururka Sincad wuxuu helay 19,901 oo ah u dhiganta 10.39%. 25 kursiyuu helay oo ah 10.29. Ururka Midnimada Shacabka shan coduu helay, waa 0.00%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed wuxuu helay 24 cod oo u dhiganta 0.01%. Kuraas ma helin. Ururka Dowlad Wanaagga, ururka Dhalinyarada Talo Qaran wuxuu helay 399 oo u dhiganta eber dhibic. Kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2,811 oo u dhiganta 1.47%. Toddoba kursi uu helay. Ururka Towfiiq wuxuu helay 26,063 cod oo u dhiganta saddex boqol dhibic may 13.61. Wuxuu helay 49 kursi oo ah 20.16. Wadarta guud waa 191,504, 100%, 243 kursi, 100%. Waxaan hadda gelaynaa natiijooyinkii golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug. Warbixin guud: waxay ahaayeen 11 degmo. Waxaa u tartamay 12 urur ayaa golaha wakiilada dowlad goboleedka u tartamay. Waxay ahaayeen wadarta codaysay waxay ahaayeen 197,971. Codadka ansaxay wuxuu noqday 193,451. Codadka xumaaday wuxuu noqday 4,520. 89 kursi baa lagu tartamay. Magaca ururada siyaasadda: number one, Cadaaladda Midnima Tiir, 326 cod buu helay, 0.17%. Kuraas ma helin. Ururka Madalsan waxau helay 2,172 oo u dhiganta 1.12%. Hal kursiyuu helay oo ah 1.12%. Ururka Muwaadiniinta Soomaaliyeed waxaa codeeyey 345 coduu helay, Waa 0.18%, waxba kuraasi ma helin. Ururka Dimuqraadiga Soomaaliyeed 172 cod oo u dhiganta 0.09%, kuraas ma helin. Cadaaladda iyo Wadajir 1247, wuxuu helay 69 191% u dhiganta, wuxuu ka helay 63 kursi oo ah 70.79%. Ururka Karama wuxuu helay 10,668 oo u dhiganta 5.51% oo shan kursiya oo ah 5.62%. Ururka Saab wuxuu helay 2634 oo u dhiganta 1.36%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12%. Ururka Dan Shacab waa 101 cod, 0.05% u dhiganta, waxba kursiya ma helin. Ururka Sincad 12,862 cod ayuu helay oo u dhiganta 6.65%, wuxuu helay lix kursi oo golaha wakiilada ah, tirada guudna waa 6.74%. Ururka Dhallinyarada Tala Qaran wuxuu helay 336 oo u dhiganta 0.17%, kuraas ma helin. Ururka Ramaas wuxuu helay 2585 oo u dhiganta 1.34%, wuxuu helay hal kursi oo ah 1.12. Ururka Towfiiq waxaa u codeeyey 26,003 oo u dhiganta 13.44%, wuxuu helay 12 kursi oo golaha wakiilada ah oo u dhiganta 13.48. Tirada guud ay codaysay waa 193 451, 100%, 89-kii kursi 100%. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.